Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waa maalin farxadeed. Waxaan u nimi halkan inaannu la qaadanno farxadda hablaha iyo inamada dhallinyarada ah ee qalajabinaya. Waa maalintoodii, maalintoodana waa in lagula dabaaldegaa farxad, raynrayn oo aan laga weecin farxaddooda. Halkan waxaan ku salaamayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay, marti sharafta, qof kasta magaciisa iyo maamuuskiisa ayaan ku salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa waalidiinta halkaa iga muuqata oo u badan hooyooyinkii soo barbaariyey ubadkan qalajabinaya, oo aan leeyahay la'aantood ubadkanu halka soomay gaadheen. Waan idiin mahadnaqaynaa, waa idiin ducaynaynaa. Miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro ubadkaa soo barbaariseen ee maanta gaadhay halkii ugu sarraysay ee jaamacad lagaga qalajabiyo. Jaamacaddu ma dhammaato, idinkoo shaqaynaya waad wadan kartaan, options badan baad leedihiin. Waxaad u soo baxdeen suuqii xorta ahaa ee furnaa baad u soo baxdeen. Suuqaa xorta eed u soo baxdeenna welwel ma leh. Qofku hadduu wax barto, Ilaahayna la kaashado, waxba ma waayo. Khaas ahaan waxaan xusayaa saddex profession baa adduunka ugu qaalisan, oo markii Soomaaliya burburtay, markii dibadda loo baxay, saddex profession baa ka soo baxay. Waa caafimaadka qofkii bartay, qofkii macallin ahaa iyo qofkii engineerinka bartay. Saddexdaasuba shaqo ma waayaan meel kastay tagaan. Markaa shaqo weyn iyo warwar idinkuma jiro ee taa ku bushaaraysta. Talabaad, anugu bahda caafimaadkan ka mid ahay. Faamligaygu caafimaad bay u badan yihiin marka laga soo bilaabo aabbahay. Waan garan karaa shaqada aad haysaan ama aad u banbaxaysaan waa shaqo volunteer ah, waa shaqo aad Ilaahay uga doonaysaan if iyo aakhiraba inuu idinku naxariisto, ifkana bashbash iyo barwaaqo idin siiyo, aakhirana idinku dembi dhaafo. Waayo dad xanuunsanaya oo dhiban ayaad habeen iyo maalin ka shaqaynaysaa, dad xanuunsanaya aad ka shaqaynaysaa. Waxaan xasuustaa oo igu mudan muddo dheer horena ahayd, annagoo saddexdii habeennimo hurudna gurigayagii, in aabbahay baabuur socdaa u yimi, albaabkana lagu soo qaraacay, islaan miskiinada oo hamaansatay oo soo noqon waayey, afkii soo noqon waayey, aabbahay loo kiciyo. Saddexdii habeennimo ahayd. Wuu u kacay, kiliinikii buu u furay, wuu soo daweeyey, waan raacay, waan arkaya actionska oo dhan. Taasaa idin sugaysaa. Waxaa idin sugaysaa inaad saddexda iyo afarta habeennimoba guryihiinna idinkoo gogash seexday oo dharkii dhigtay in laydin kiciyo oo lala dhakhtar halkeeba inugu dhow. Markaa horta taa niyadda ku haya, u calool furnaada, shaqana waayi maysaan. Taa Ilaahay baa idin ballanqaaday maadaama aad la timaadeen idinku waxbarashadii. Waan idiin ducaynaynaa suuqaa horteed u soo baxdeen inaan idin waxba ku waayin, inuu miisaanka xasanaadkana idinku daro camal kasta oo wanaagsan oo aad qabataan hadda wixii ka dambeeya. Jaamacadu way sii soconayaan, joojin maysaan, laakiin options baa jira idiin furan. Waxa ugu horreeya inaad shaqo tagto oo aad ku barataba online, inaad wax ku barato ood masterkii ku diyaarato oo PhD-kii ku diyaarato. Jaamacaddan Addis Ababa College University waxaan kula dardaarmi lahaa inaad samaysaan daraasado oo aad ka samaysaan cilmiyada soo baxaya iyo dad kale soo barbaarinaysaan, wax ka reebtaan, isla markaana samaysaan dood cilmiyeedyo. Waayo waxaynu arkaynaa meel kasta oo aynu joogno ama hay'ad kasta oo aynu joogno inay kala wada qoqoban tahay, oo hay'ad kasta waxeedii wadato aan la ogeyn sida wadatana. Laakiin haddii la sameeyo dood cilmiyeedyo, laysu yimaado, la discuss gareeyo, daraasaad la sameeyo, wax badan baa la kala faa'iidaya. Waxaana idin odhan lahay oo kale, ku xidhmana wasaaradda caafimaadka, la wada shaqeeya, wada socda. Waayo wasaaraddaas waa wasaaraddii idiin ahayd line ministerka Oo ay ku dhammaanayeen ama ku ururayeen dhallinyarada soo baxaysa. Anigu markii aan xalay bay ii yimaadeen Faysal iyo anigoo waxayna iska cashaynaya, waxay ii sheegeen inay jirto xafladaasu. Waan ballan qaaday, waanan imi, waxaanan jecelahay, waxaanan ballanqaadkaa ku daray inaan siyaasad lagu darin oo carruurta aan laga xumayn maalintooda. Waanan soo kalahay. Marka waxaan leeyahay, haddii siyaasad la soo geliyo, carruurtii way qulbayaan, way meeshay u soo socdeen, waa market kaa furan ee soo socda. Odaygaa saaxiibkayga ee suldaanku, anigu dee afkii wuxuu ku hadlayey waalidiinta, laakiin dee af siyaasadeed iyo af xisbi buu ku hadlay. Waxaan odhan lahaa kaa inaynu qaadanana maaha, waa inaynu xafladaynaa in carruurta loo hambaliyayo, la yidhaahdo congratulations, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo la yidhaahdo. Waxaana leeyahay, farda la ysu hayo waxaa la ysaga fahmin. Kollay doorashadii waa la cayimay, way soo socotaa, waa la tartamayaa. Tartankaa waynu ka qayb galaynaa, si saliimana waynu ka qayb galaynaa oo aan caatifad lahayn oo aanan jeclaysi lahayn waynu ka qayb galaynaa. Kii guulaysana waynu ku hambalyanaynaa. Waxaan kaloo odhan lahaa, intiinna maanta dhowrka sannadood isku kursiga ahaa ee isku af iyo gacanta ahaa, idinkaa dadka isugu dhow, walaalaadtiin, wada xidhiidha, wada socda, sidaasay qabyaaladdu ku baaba'aysa. Anigu 84-kii baan qalanjabiyey, Gahayr baan ka qalanjabiyey, jaamacadda engineeringaan ka qalanjabiyey. Weli waan wada soconnaa, dhallinyaradii imaka oo odayaale, weli waan wada xidhiidhnaa. WhatsApp group baanu leenahay Gahayr la yidhaahdo. Qabyaaladda sidaasaad kaga baxaysaa. WhatsApp group yeesha Addis Ababa la yidhaahdo university ama college university, oo idinku isaga dhowaada dadkoo dhan. Xagga qabyaaladda waxaan leeyahay, war qabyaaladayn mayno, runta ma isu sheegnaa. Xasan, odaygii Xasan Guuleed Abtidoon ayaa 74-kii yimi Xamar. Xamar baa lagu wareejiyey. 77-kii markii doorashadii markuu helay presidencyga ayaa la casuumay, waxa lagu wareejiyey koonfur oo dhan, ilaa Kismaayaa la geeyey. Markii uu noqday baa la yidhi waran. Wuxuu yidhi waxaan u tegey dad been isu sheegaya inta badan oo isu sabcinaya, beentaa u sabcinaya. War qabyaaladda halka wanaagsan aynu isticmaalno, ma daynayno, runta aynu isu sheegno. Xagga positiveka, negativitygeeda aynu tuurno, aynu nacno, magacuun aynu ka qaadanno oo magaca qabyaaladee ah reer hebel baan ahay oo weliba wanaagga u shaqaynaysa, taa aynu isku dardaarno, ma daynayne. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.